Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan asxaabay, heshiis ma jiri doono ilaa heshiis la gaaro, balse heshiiskaas ma dhici doono abid. Dunida ayaa indhaha ku haysay Alaska, halkaas oo markii ugu horeysay tan iyo Helsinki 2018-kii ay isugu yimaadeen Donald Trump iyo dhiggiisa Vladimir Putin. Waxaa la filayay shirkan inuu noqdo mid go'aamiya mustaqbalka dagaalka Ukraine iyo xiriirka caalamka, balse waxaa ka soo baxay sawir ka duwan midkii uu caalamku filayay. Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Maalintii Alaska waxay ahayd inay noqoto maalintii nabadda, balse sidee ayay taariikhdu u qori doontaa? Markii ay diyaaradihii madaxweyneyaashu kusoo degeen Alaska, dunida oo dhan waxay heshay sawir muujinaya culays siyaasadeed. Trump oo ballan qaadaya ayaa yidhi: "Ma aqbali doono inaan helin joojin dagaal maanta. Waxaan rabnaa dhiigbaxa inuu istaago." Dhanka kale, Putin waxa uu muuqday nin deggan oo wata xisaab, isagoo dhoola caddeyn ku jiray markii uu Trump salaamayey. Waxaa goobta joogay saraakiil culculus oo labada dhinac ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee Ruushka Yuri Ushakov, halka Trump uu la yimid Marco Rubio oo ah senator ka tirsan Florida, ahna xubin muhiim u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, iyo Steve Witkoff oo ah ganacsade iyo saaxiib u dhow Trump. Tani waxay muujisay in aanu ahayn shirkan mid foolka fool ah, balse uu yahay kulan ay ku milmeen danaha qarannimo ee labada dhinac. Kulanka ayaa socday saacado badan, laakiin marka la eego natiijada, ma jirin heshiis cad oo la gaaray. Trump waxa uu sheegay: "Ma jiri doono heshiis ilaa heshiis la gaaro," taas oo ka dhigan in aan wax qoraal ah la saxiixin. Putin dhankiis waxa uu tilmaamay inuu shirku yahay bilow cusub oo wada hadal. Waxaa muuqatay inuu Trump isku dayayay inuu ku guuleysto hadal siyaasadeed degdeg ah, laakiin Putin ayaa waqtiga ka dhigtay hub siyaasadeed uu gacanta ku hayo. Qodobada miiska la soo saaray: Putin waxa uu watay shan qodob, halka Trump uu watay laba qodob oo keliya. Putin waxa uu la soo galo fadhiistay in cunaqabataynta Ruushka la qaado, in laga shaqeeyo heshiis nabadeed, in la abuuro kaarto amni oo Yurub iyo Ruushka u dhexaysa, in la xakameeyo hubka iyo in la galo heshiis dhaqaale oo u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka. Trumpna waxa uu watay laba qodob. Waa tan koowaade, in xabadda la joojiyo. Waa tan labaade, in amniga Ukraine la xaqiijiyo ama la damaanad qaado. Balse intaasoo dhan wax la qaatay kuma jiro shirka. Inkasta oo wax heshiis ay dhicin, haddana Putin waxa uu la hoyday guul muuqaal ah. Waxaa loo martisooray sidii hogaamiye siman. Sawirkiisa iyo kulankiisa Trump ayaa ka dhigay inuu dunida tuso in Ruushka weli uu yahay awood la tixgeliyo. Dhanka Ukraine, madaxweyne Zelenski waxa uu muujiyey walwal weyn. Kiev waxa ay ka cabatay in shirka looga hadlay iyaga, balse aan lagu casuumin. Xulafada Yurub waxa ay shirkan ku tilmaameen mid aan waxba ka tarin dagaalka Ukraine, balse sii xoojiyey muuqaalka Putin. Ugu dambeyn, shirkii Alaska wuu soo dhammaaday iyadoo aan wax heshiisa la gaarin. Ma jirin joojin dagaal, mana jirin heshiis qaran. Keliya erayo iyo sawirro ayaa ka soo baxay warbaahinta, laakiin waxa uu xusuus ahaan u galay taariikhda. Kulankan, Putin ayaa muuqaal ahaan guulaystay, halka Trump uu isaga baxay isagoo aan helin waxa uu doonayay. Dagaalkii Ukraine waa uu sii socdaa, balse waxaa guula in laisla garto in laga wada shaqeeyo nabadda, taasoo dhalisay in dib la isugu ballamo shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine. Putinna Trump waxa uu ku casuumay Moscow, walow aan Trump laga helin diidmo iyo ogolaansho toona. Mowduuceena maanta halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.